Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan aan idinku yeedhay. Waxaanay ii tahay sharaf weyn bay ii tahay inaad isoo ajiibteen oo timaadeen. Waxa weeyaan, hoosba hadalla baa la yidhi, waxaan sheeganayaa dantayda. Waryaa, dan labaa la yidhahdaa shirarka. Anigaa dan lahaayoo idiin yeedhay. Waxaan idinku yeedhay inaad igu taageertaan hankayga, in aada igu garab gashaan. Sababaha aan arrintaa idinka codsanayo, aan idinka rajaynayo inaad iga aqbashaanna waxaa ka mid ah oo kow ka ah inaan ahay inankiinnii, waa kow. Marka labaad, inaan ahay nin aad tijaabiseen oo taariikhdiisa a haysaan oo aad garanaysaan. Arrintu ninku inuu is eego weeye. Qofku haddaanu isqiyaasin, miisaan isa soo saarin, waa qof liito weeye oo aanu odhan horta maxaa kaa horreeyey iyo maxaa kaa dambeeyey labadaba. Waa mahadsanti. De way garanaysaanoo way taqaaneen inta noolaa, waddadii garanayay baa jira. Intaa idinku soo dhex jiraan, idinku soo dhex noolaa, maalin qura maan gabintayda, maalin qura isma lihi waad gabtay. Taagan leeyahayba faanigama aha, laakiin bini aadan baana waxbay iga qaldameen. Laakiin waxaan is leeyahay ummadda waxbaad gashatay, dabeed xaq baad u leedahay adiguna inaad markaaga wax weydiisato. Waan dareemaya waxaa jira rag badan oo ilmaadeeradaya, qaar aan adeeru ahay, qaar adeerii ah, oo han lahaa oo doonayey, xaqna u lahaa sidaydaasoo kale inay arrintan ay isu soo taagaan. Dhammaantood way jiraan qaaran ka codsaday inay arrintaa iga tanaasulaan oo magacyadooda aan u baahnayn inaan sheego, iyagu is sheegi doona haddii hadalka loo dhiibo. Waan uga mahad celinayaa intay ii tanaasushay. Inta aan weli tanaasulin na hadalku nagama xuma oo meel fiican bay wax noo marayaan. Waxaanan ugu bushaaraynayaa tolka iyo degaanka iyo dadkaba iyo ardaagaba inaanay jiri doonin carqalad ay kala kulmayaan raggaa kale tolka ah. Taasina sharaf weyn bay ii tahay oo nin kugu yidhi adiga waan kuu tanaasulay, wax ka sharaf badani ma jirto. Waxa weeyaan, waxaa sidaas waxaa la ninka jeebkiisa kaa soorana nin dheh, ninka jeeb rag kale kaa soorana nimayaal dheh. Waxaa kaloon sidaa bushaaro ah inaanu codkaygu ardaagoo qura ku egaanaynin dadkan ka doonaya, ee uu yahay dad ballaadhan oo Ilaahay ballaadhiyey oo ilaa ceelkaa Aadan Waraabe ilaa Ceerigaabo dega ayaan iyagana ka haystaa kalsooni badan inay codkooda ay siinayaan inta Hargeysa ka codaynaysaa. Taasina waa bushaaro, anigoo og inuu codka igu filan yahay Dan Wadaago, anigoo og inuu codka Cidagale igu filan yahay intaan ka helaa, haddana waxaan ahay nin baaxad kale iyo badweyn kale ay u xidhan tahay. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Sulub, ninkii Sulub, ninkii ku siiyey Wajaale 100-ka shilin, wuxuu yidhi baaxaddii Habar Yoonis halku ka soo maray. Markii ninkan miyaad garanaysaa baa la yidhi, adigu qolyahan Isaaqaabuu ku sheegay galbeedka dego may baa la yidhi, ninku waa nin Habar Jeclaa. Ninka Wajaale 100-ka igu siiyey haa ina tanag buu wuxuu ku yihi baaxaddii Habar Yoonis halkuu ka soo maray buu yidhi. Halkaana cod baa ii yaallo, waan rajaynayaa in aan cod badan ka heli doono insha Allah. Idinka midh baa idin saaran, xil baa idin saaran, idinkoo qura idinma saarnee deegaamadoo dhan bay saaran yihiin iyo dadka reer Somaliland oo dhan. Arrintaana lagama fikiro. Aniga ha i xulanina haddaa igu ogtiinan tuugahay oo tuugo lay haystay aragteen, haddaad dayn lay haysta aragteen oo dadan xoolo ka dhacay Oo aad maqasheen oo aad iga bixiseenna hay xulaninoo dadka dee nin tuugaa horgeynina, ila Ilaahay baa idin cadaabaya dadka tuug horgeysaan. Nin faasuqa oo arlada fasahaadiya oo tunta oo dadka qariba oo hablaha qariba oo dhalinyarada qariba haddaan ahayna dadka ay horgeynina, ila way taqaaneen ilaa maalintaan dhashaye. Nin bakhayla oon waxba bixinin oo dhabcaala oo wixiisuuna muuqdaan haddaan ahayna dadka ay horgeynina, hadha waxba idin siin maayo, dadkana waxba siin maaye. Waxbaa la isku hagaajiyaa imika bahal media laydhaa oo munaafaqadi ka buuxdaa jira. Dowladdii hore mucaarad baan ku ahaa, caadi baanay ahayd in dowladaha mucaarad lagu noqdo, tanna waa lagu noqonaya, qaar horena waa lagu soo ahaa. Xilligan dambe miidiyaha laakiin soo batay. Markaa haddaan maqasheen oo dhegihiinaas ku maqasheen anoo reera caayaya aad la dhalateenna, dadkaasaa laygu hagaajiyaa, laygu daraaye. Dee nin reera caayaya ile qof maahee, haysiinina cod oo dee dadka ay horgeynin. Haddaad aragteen anoo qabiil caaya maqasheen, anoo ninka horta waxaa la yidhi ninka habaryartii caaya hooyadiina wuu caayaa. Haddaan imika bahdayla caayo Yoonisna waan caayayaa un, haddaan dawadaaga caayo Cidagalana waan caayaya, haddaan Cidagala caayo Habar Yoonisna waan caayaya, Garxajisna waan caayaya, haddaan Garxajis caayana Habar Awalna waan caayaya, Arabna waan caayaya, Habar Jeclana waan caayaya, Soomaalida kalena waan caayaya. Haddaa igu maqasheen anoo qabiil caayayana dadka ay horgeynina, ila idinkaa xidhahaygiya oo dee laydiin qabsanaya aakhiro. Taasina waa qodob. Haddaan ku xumahay qaadhaan bixinta, oo aan ku xumahay magta, oo aan ku xumahay safarka, dee dadka ay horgeynina. Haddaan mashaqaysto ahay intan arsaaqad ka dayaya, dadka ay horgeynina oo intan ku soo cararay oo isilaalka waxbaa ku jira ilaa 14 jirkaygii way taqaaneen. Haddaan nin aan soo roganahay oo mashaqaysto ah oon fadhiga ka kicinoo dabadsiri wallaahi halkanay ku jirtaana, dee dadka ay horgeynayna waxa dadka iyo ummadda waxeedaan cunayaaye ay horgeynina. Haddaan carruurtaydii iyo faamiligaygii dayacayna, dee nin carruurtiisii dayacay ummad waxba tari maayo, hay horgeynina dadka oo ha odhanina oo dee ogtiin in aan reerahaygii dayacay, carruurtaydii dayacay. Halkaa intaasaan kaga dhacaya, de waa arrin idinka idiin taalla. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan meesha u gelayaa anigu inaan ummadda waxu qabto, ummadda waxu qabaan isiriyo. Dowladaha waa la dhaliilaa, ka bedelo. Dowlad baa imika dhalatay, dowladdaa layguma soo darin, xumaanna uma qaba inaan laygu soo darin oo qaar kaleo ama igaga habboon ama si kale u soo galay baa helay. Dowladduna weli way cusub tahay. U samra baan idin leeyahay, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ha loo samro, waqti ha la siiyo, ha lala shaqeeyo. Weliba intiini kusoo tacabtay ee tacabka badanay ka galay haysoo dhan tacabkiina wuu khasaara. Haddii dalka la horumariyo, dalka laga bedelo, colaadaha laga saaro, dhiigga duqmanaya laga saaro, dadka ishaysta laga saaro, dalku markaa ajar baa idinku jira. Haddii laakiin boobu dhaco, qabyaalada ay dhacdo, wixiiba la yidhaha reerkiibaa qaatay meesha qabsaday, waxba maynaan hagaajin. Taana iyadana waan idinku dhiirigelinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waynu isognahay dhaqaalaha, waan ogay, wax walba waan ogay, arrinta iina naxariista oo mar haddaan hore wax idiin soo gashaday, imanka nin walbaa is odhan xildhibaan buu doonaya, burhka ku dhufo ee burarkana iga yareeya, burarkana iga yareeya, oo de waxtarkiinana waan u baahanahay. Halkaa markaan tagana baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa baarlamaan gebigiisu waa hadal, kelmaddana waa kelmad Griiga, hadal bay ka timid oo de waan ka dhex hadli doonaayo. Marka waa waxa la isku darsado qofku inuu degaankiisa meelahaanu joogno, baarlamaanada gobollada laga soo doortay, gobol walba waxaa u hadlay baarlamaanka cidda ugu jirta. Gobollada aan sheegayana waan u hadli doonaa, deegaamadana waan u hadli doonaa. Mana noqon doono nin dee laba ka kolba cod ka iibiya, oo way ogtiin taana, oo nin yidhaahdo yaa lacag sita, lacag yaa haya, sawir lacageed anaa kuu codaynaya, kan 100,000 oo dollarna noqon maayo. Mabaadii baan ku shaqayn doonaa. Dowladdan imika joogta haddii Ilaahay igu simoon soo baxo, waxay ku qaldantahay waan ka qabanaya, waxay ku saxantahayna waan ku raacaya, sharciga ayaan ku toosnaanaya Ilaahay idamkii. Saasaynu isku ognahay, rag iyo dumarba, dhallinyaro badanna waan haystaa.
Dhallinyaradoo dhan saaxiib baana, wax allaala waxa fitista wata iyo kuwa iskuullada taga dhammaantood iyo kuwa barobogasada wata wada saaxiib baanu noo. Imaka waaba ka sii dhergabay imaka xildhibaantii waxaabaan idhi maxay la fadhiisan buur islaantii durtaba waan ka sii dhergo, magaalada waan dhex mari karno, xildhibaan taasun baa lay hayaa. Ilaahayna haynagu sumo, ilaahayna dalkana bashbash iyo barwaaqo, roobkana ilaahay haynoo shubo, ciddii dhibaataysanna ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Dee waxaynu iska ognahay ninkaa Cabdidoolle isagana hayga reebina. Wuxuu yidhi Haaruun buuri waan carab la'ahay Nebi Yuusuf, isaguma Nebi Muuse, Nebi Muuse ahaa walaalkii Haaruun hayga reebina buu yidhi. Mar haddaanu dhiigo dool wada noqonnay, isagana qolada Yoonis waxaan leeyahay iga reebinayey, iska kay soo isa soo kaayo raaciya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.